Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa shabakadda wararka caalamka. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya caalamka. Dowladda Iiraan oo duulaankii ugu xoogganaa isku diyaarisay kadib markii ay ka rajo dhigtay riyada madaxweyne Trump, iyo sidoo kale xilliga xabajoojinta oo gebagaba ah, iyadoo warar hoose xaqiijinayaan inay suurtagal tahay inuu fashilmo rajada laga qabo isku imaatinka wareegga labaad ee wadahadallada. Warbixin laga qorayaan eegi doonaa. Dowladda Bakistaanna waxay riixaysaa inuu shirku fashilmin, wadahadalladana laga gungaaro. Wafdiga Maraykanka ayaa lagu wadaa inay ku soo hormaraan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Wafdiga Iiraan waxaa la sheegay inay raajicinayaan go-aankooda nuusan caddeyn. Israa'iil waxay wajahaysaa fashilkii ugu weynaa ee dalalka Yurub, dalalka Spain iyo sidoo kale ee dalal kale ayaa ku dhawaaqay in xiriirka loo jaro Israa'iil, la burburiyo guud ahaan. Mucaaradka Yuhuudduna waxay ku dhawaaqeen in Benjamin Netanyahu meel cidla uu soo markaasi istaajiyey dowladda Israa'iil, iyadoo sababta lagu sheegay in dhammaan la lumiyo xulufada dalalka Yurub, taasoo muujinaysa culayskii ugu weynaa inuu wajahaya markaasi Israa'iil. Iiraan waxay leedahay, Maraykanka waa madaxweyne Trump waxau leeyahay, haddii Iiraan ay hesho hubka nuclearka waxay baabi'in doontaa Talaabiib, waxay burburin doontaa Israa'iil dadkeedana, mana oggolaa doono inay taasi dhacdo. Beegsiga iyo burburinta Iiraan waa istaraatiijiyadda ugu weyne habboon, waana bilow. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu ballaarnaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta CNN sidaas, taasoo muujinaysa dagaalka ugu xooggan inuu bilow yahay. Taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ayaa dhanka kale waxa uu xaqiijiyey in loo diyaargaroobay dagaal xooggan oo military in dib loo bilaabo. Xilli kasta ayaa la bilaabi karaa aba saacad walba. Warar kale ayaa jiri doono deg dega oo aan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadaro. Kula wanaagsan mar kale. Waa 21-ka bisha Abriil 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkan. Siday baahisa wakaaladda wararka Reuters, dowladda Iiraan ayaa bilowday duulaankii ugu ballaarnaa oo loogu diyaargaroobayo dagaalka Bariga Dhexe in looga jawaabo guud ahaan ficilada guracan ee madaxweyne Trump iyo sidoo kale fariimaha hanjabaad, sida lagu qoray wakaaladda wararka Reuters. Warbaahinta Aljasiira oo xiganaysa saraakiisha muhiimka, inkastoo Trump uu hanjabayo, haddana dowladda Iiraan waxay xaqiijisay inay jiraan isbedello waaweyn oo muujinaya dagaal ballaaran oo aan dhammaad lahayn in lagu qaadayo markaasi ee Talaabiib iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa rajada laga qabo wadahadallada xabajoojinta in heshiis lagu gaaro inay aada u koobanta. Waxay shaaca ka qaaday, sida lagu baahiyey warbaahinta iyadoo markaasi xiganaysa wakaaladda wararka ee Tasniim, Iiraan inay isku diyaarinayso dagaalkii ugu ballaarnaa. Saacado uun ayaa ka dhiman wakhtiga dhammaadka xabajoojinta, waxaana jirin, sida la sheegay, wafuud rasmiya oo hadda loo dira Bakistan, taasoo muujinaysa in Maraykanku weli wato shuruudo ka baxsan wadahadallada iyo bilowgii natiijooyinkii la gaaray. Waxaana sidoo kale suurtagala in wakhtiga la kala iibsado, siday qorayaan warbaahinta caalamka. Saraakiisha dalka Iiraan waxay ku dhawaaqeen in Tahraan aysan waxba dhulka ka oolin, Iiraanna ay u diyaargarowday inay burburiso dhammaan goobaha muhiimka, xaalad kastoo soo wajahdana ay la majeerato, taasoo muujinaysa inay suurtagal tahay ilbiriqsi walba in dagaal lagu dhawaaqi kara marka la eego saddex darafee laga diyaargaroobay. Kow waa dhinaca Maraykanka, dhinaca Israa'iil, dhinaca Iiraan, taasoo muujinaysa rajada laga qabo inay aada u kooban tahay marka la eego wararka degdega ah, warbixinada ay qorayaan warbaahinta caalamka. Dhinaca kale, dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday in fursad la siiyo wadahadallada. Waxay cadaadis saarta labada daraf, waxayna ugu baaqday inay si deg dega markaasi u soo gaaraan magaalada ee lagu magacaabo Islaamabad ee dalka Bakistan, iyadoo qorshuhu uu yahay in la xoojiyo rajada ku saabsan wadahadallada. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee markaasi ma wafdigan hogaaminaya ayaa la soo warinayaa in ay suurtagal tahay inuu kusoo hormaro ee dhinaca Islaamabad, isagoo gaari doono halkaas si uu u hogaamiyo wadahadallada. Waa siday ku dhawaaqday dowladda markaasi ee Bakistan.
Weli hubantilaan ayaa ka taagan wafdiga markaasi Iiraan xilligay imaanayaan, inkastoo laleeyahay guddoomiyihii baarlamaanka ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo wafdiga markaasi tegi doona dalka Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo JD Vance, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo qeybka ergeyga Bariga Dhexe Maraykanka ayaa u ambabaxaya aba gaaraya saacadahana soo aadan dalka Bakistan, waxayna ka qayb galayaan wareegga labaad ee wadahadallada. Iiraan waxay ku andacoonaysaa inaanay heshiis geli doonin abaysan ka qayb qaadan doonin wadahadallada, iyadoo Maraykanku weli uu wado xanibaadda maraakiibta iyo sidoo kale dekedaha muhiimka ee dalka Iiraan. Warbaahintu waxay soo tebisay CNN iyadoo xiganaysa saddex ilwareedoo Maraykana in Vance ninka lagu magacaabo uu markaasi gaarayo saacada kadib magaalada lagu magacaabo Islaamabad. Xogtu waxay sheegaysaa in wareegga labaad wadahadallada u dhexeeya Maraykan iyo sidoo kale Iiraan uu yahay mid muhiim ah marka la eego wararka hadda soo baxaya. Sida hore u sheegnaba, weli ma jirto xaqiijin rasmiya dhinaca Iiraan oo ku saabsan in wafdigoodu ay tegi doonaan markaasi ee dalka ee Bakistan, taasoo loo arko rajada ugu xooggan. Dhinaca Iiraan waxay ku dhawaaqday in go-aankeeda uu yahay weli halkiisii, rajada la qabanay ku yacni ku xiran tahay isbedelada dhacaya, xaaladda sida loo maaraynayo iyo ficilka ku saabsan fariimaha la isweydaarsanayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social wuxuu ku eedeynayaa Iiraan inay jibisay heshiiska xabajoojinta dhowr maroo soo laalaabatay. Eedeyntan ayuu ku sheegay fariin uu ku daabaca bartiisa gaarka ah, isagoo aan bixin faahfaahin dheerada ku saabsan qodobada la jibiyey. Arrintaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hubanti la-aantii ugu xoogganeed uu wajahayo wadahadalku Maraykanka iyo Iiraan, taasoo la filayo dib u dhac inuu ku yimaado xilliga, sida warbixintu xusayso, suurtagalnimada in markaasi dagaalka dib loo bilaabo. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu u sheegay warbaahinta CNN in Iiraan aysan haysan wax kale oo ay samayso marka laga reebo inay heshiis gaarto kaliya. Trump waxa uu yidhi: "Ugu dambayn waxaan gaari doonaa heshiis weyn. Waxaan u malaynayaa inaysan ahayn aba inaysan lahayn xulasho kale Iiraan. Waxaan joognaa meel adag, gorgortami yacni aan lagu gorgortami karin, kaliyana ay ku qasbeen heshiiska inay qaataan." Wuxuu ka digay inuusan kordhi doonin xabajoojinta, islamarkaana diyaar u yahay inuu dubu bilaabo dagaalka xilli walba. "Haddeen heshiis gaarin, waxaan filaynaa duqaynta inay bilaabanayso saacad kadib. Waxaan u malaynayaa intaasi ay tahay habka ugu wanaagsan. Diyaar ayaan nahay. Waxaan ula jeedaa ciidamadu si weyn ayay heegan ugu jiraan, kaliya amar ayay sugayaan." Trump ayaa mar kale ku eedeynaya Iiraan inay si joogta u jebisay xabajoojinta, isagoo ku qoray barihiisa bulshada. Iiraan weli ma shaacin go-aankeeda ku aadan ka qaybgalka wadahadallada nabadeed ee Islaamabad, balse Maxamed Baqiir Khaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa la soo warinaya, ahna madaxa wadaxaajoodka Iiraan, ayaa adkeeyey inaan la aqbali doonin wadahadal lagu galo hooska ee yacni hanjabaado wata. Labadii toddobaad ayuu ku sheegay in ficiladii Trump iyo qodobada miiska ay la yimaadeen ay aada u kala fogaayeen. Dhanka kale, wakaaladda wararka Tasniim ee ku dhow ee haydaha militariga dalka Iiraan ayaa qortay, iyadoo la tixgelinayo in si dhow markaasi muddada xabajoojintu ay gabagaba tahay, in heshiis la gaaro, isla markaana tallaabooyinka xaddhaafka Maraykanka iyo ku dhawaaqisa go'doominta badeed ay hor istaagayaan dib u bilaabista wadahadallada Iiraan oo si buuxda ugu diyaarsaneed suurtagalnimada dagaal qarxa guud ahaan. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo rajada Bariga Dhexe, tallaabooyinka la qaadayo inaan la eegi karin guud ahaan. Dhinaca kaleynu eegno, Israa'iil ayaa wajahaysa fashilkii ugu weynaa, iyadoo inta badan dalalka Yurub ay ku dhawaaqeen in si wada jira xiriirka loogu jaray markaasi dowladda Israa'iil. Dalalka Slovenia iyo Spain iyo sidoo kale Ireland ayaa soo saaray oo ku dhawaaqay inay wadaan dadaallo wada jira oo ay ku doonayaan ururka Midowda Yurub inuu ka baxo dhammaan heshiisyada iskaashiga ay kula jiraan Israa'iil. Tallaabadan ayay ku sheegeen inay ku doonayaan in si dhaqsal loo dhaqangeliyo in Yurub markaasi loo rogo meel aba markaasi dalal ee aan laga dumin dalalka kale.
Sida Iiraan, taasoo warbixinta xusayso sida lagu qoray wargeeska ee markaasi lagu magacaabo Alberta. Warbixinta ayaa lagu sheegay ujeedku inuu yahay isbedelada dhacaya in lagu go'aamiyo dhammaan, iyadoo xulashooyinka miiska saaran ay yihiin kuwo muhiim, taasoo xusaysa filashada la qabo in isbedelo kala duwan ay markaasi yimaadaan marka la eego wararka hadda soo dhacay. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo General Dan, ayaa waxauu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan bilowno tallaabo military xilli walba," taasoo loo fasiro karo inuu ka turjumayo fariinta madaxweyne Trump oo loo arko mid looga jawaabayo. Wuxuu xaqiijiyey in wakiilkii door weyn ay ku lahaayeen howlgalladan ee markaasi, wuxuuna dhanka kale ku tilmaamay Iiraan inuu isagu hogaami doono howlgallo aada u ballaaran, aadna u adag, oo loo adeegsan doono habab hal abuur leh, khiyaano ay ku markaasi ku lamaanan tahay, qorshahuna uu yahay tiknolojiyadda weerarka in lagu soo kordhiyo, isagoo aan shaacin qorshahan, taasoo ku sheegay mid dhif iyo naadira in la ogaado. Waa sababta suurtagalka ka dhigaysa isbedelada dhacay. Taliyaha ciidanka Maraykanka wuxuu sidoo kale baahiyey: "Waxaan diyaar u nahay inaan samayno dhammaan tallaabo kasta oo lagu wajahayo markaasi Iiraan." Trump ayaa isagoo hadda la hadlay warbaahinta NBC waxau yidhi: "Ma doonayno in la kordhiyo muddada xabajoojinta, go'aankeenuna waa mid dhaba." Taasi waxaa loo fasiro karaa Bariga Dhexe mar kale waxau gala hubanti la'aan, waxaana suurtagal ka dhigaysaa isbedelada dhacaya inay markaasi ee tallaabooyinka la qaadaya weji cusub ay yeeshaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waa calanka wararka iyo wararka caalamka. Soo dhawaada khiyaare.